Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoom ku jira meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, habeen wanaagsan xilli kasta ku tahayba. Si gaar ah xisada waxaan u salaamaya Siyo Sharmaako igu wehelinaya macallimiinta Easy Wayland Academy, liidarada iyo ardaydaba iyo reer 99ba. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa oo kale waa habeenkii aynu oran jirnay Easy Wayland Academy ka qaado sahay ama sahay ka qaado Easy Wayland Academy. Waa habeenka falanqaynta suuqa forexka aynu isla eegno, ma habeenka uu suuqu furmayo. Dabcan waxaan rabaa inaan hordhac yar ka bixiyo inta aan marka xiisada aan falanqaynta oo aad loo xiiseynaya intaynan gudagelin insha Allah, maadaama Zoomka walaalaha ku jira ama muuqaalka dib ka daawanayahay ay isugu jiraan dhowr group, yani qof markii ugu horreysay forex uu maqlaya ay tahay, qof yani levelka koowaad maraya oo ardayda ka mid ah, mid level dhexe maraya iyo mid level sare maraya la isugu jiro. Haddaan hordhac yar ku siiyo halkan, horta waa Easy Wayland Academy weeyaan. Waa akademiyad laga barto suuqa adduunka ugu weyn ee maanta loo yaqaano forex. Waxaa laga yaabaa magaca inuu hore kuusoo gaaro waa dhici kartaa, inuu kugu cusub yahay waa dhici kartaa. Sharaxaad yaro guud baan bixinayaa. Walaalaha iyagu levelada sare marayaay ha i dulqaataan, maadaama laga yaabo Zoomkan ama muuqaalkan ay daawanayaan dad aan weligoodba forexka aan maqlin. Haddaba forexku waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Sida halkaa ka arkaysid websiteka, mobile baad isticmaali karaysaa ama computer ayaad ku falanqayn kartaa suuqa forex. Waxaadna isku beddelaysaa lacagaha waddamadu ay leeyihiin, sida lacagta dollarka Maraykanka oo kale, poundka Ingiriiska oo kale, lacagta Jaban oo kale. Lacagaha noocaasa la isku beddelaya. Adigu waa sarriflihii aad taqaanay oo laakiin shaqada ku qabanaya online, gurigiisa isagoo joogo qabanaya, halkaa dunta adduun ka joog. Keliya waxaad u baahan tahay deviceka loo yaqaano mobile ama computer iyo internet. Waa waxaad u baahan tahay. Dad xitaa meel baadiyaha joogtid waad ka shaqaysan kartaa suuqa forexka. Maxaad kaloo u baahan tahay? Education. Oo maxaa laga wadaa education? Yani inaad wax baratid, waxbarasho. Marka Easy Way Learn Academy waa akademiyad markaa laga barto suuqa forexka. Waxaan soo bilownay inaan suuqa dadka barno ama aan ka mid noqonay sanadii 2018-kii ayaan soo bilownay. Ilaa haddeerto waa ku jirnaa. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeedna waa aflixinay oo maanta iyagu iskood suuqa si xora ugu shaqaysta, cidnaba aan marti u ahayn. Laakiin muxuu kaa doonayaa suuqan barashadiisu? Levelo la maro ayuu leeyahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay markay forex maqlaanba moodayaan meel lacag iska taalo, iska soo ordayaan, ama qaarkood ay ku xiiqsayin real account ii fur. Laakiin suuqan wuxuu kaa doonayaa barasho. Haddii aadan wax baran ma socon karaysid. Haddaba Easy Wayland Academy haddaad jeceshahay inaad ka mid noqotid, waad soo diiwaan gelinaysaa. Qofkii Zoomkan ku siiyey ayaad la xiriiraysaa, liidarada ama halkaad naga soo raacday, dabeedna qofkaasaa kuu sharaxay qaabka lasoo diiwaan geliyo. Markaa isdiiwaan gelisid, member aad noqotid, websitekan ay ku qoranta easywaylandacademy.com ama websiteka sahalsoftware.com ayaad ka baranaysaa oo lagaa siin doonaa user iyo password, casharadu yaalaan. Sidoo kalena waxaa lagugu dari doonaa WhatsApp group la yidhahdo level one ama levelkii koowaad. Kadib waxaad diyaarin doontaa casharada basica. Markaad basica dhamaysidna, macallin baa kaa dhegeysan doona, kaa check garayn doona inaad baratay in kale, kadibna kuu gudbin doona levelka labaad. Levelka labaadna waxaad ku baran doontaa casharada loo yaqaano technicalka ama farsamada suuqa. Adigu saa ku soco ilaa iyo levelka toddobaad ayaad soconaysaa. Levelka toddobaad daa kusoo baasid, waxaad aadi doontaa qolka levelka sideedaad. Halkaas waad isaga nasan doontid oo aad markaa si degan uga shaqaysan doontid. Levelkaas lama dhaafo, halkaasaa qofku ku shaqaystaa real accountkiisa. Laakiin toddobada level ardayga raba suuqan inuu barto waa inuu maraa. Dabadaad cusub tahay, waa kusoo dhaweynanaa, nagu soo bir insha Allah. Haddii aad ardayda ka mid tahay maanta, taladan ku siinaya maxay tahay? Oo aad level one tahay ama two tahay, waktigaago dhan ku bixi inaad levelka aad ku jirtid, levelku doona noqdo, inaad soo dhaaftid. Shuruudaha lagaa rabo levelkaas waa laguu sheegay. Casharada haddaad ku taxan tahay, user password websiteka uu ku shaqaynayo, casharada kuu sheegayaba waxa levelka laga gudbayaba. Sidoo kale macallin khaasa, macallin Khaalid, ayaa xilligan gacanta ku haya leveladaas oo dhan oo casharada kaa dhegeysanaya oo xilli kastaa la xidhi karaysa. Ilaa levelka sidee aad imaanaysidna hanasan. Waxa weye level waxbarashaad ku jirtaa. Suuqa inaad lacag ka samayso ha ku mashquulin. Waxbarashada iska sax, istaraatiijiyooyinka sax, risk managementka iska sax, waxyaabaha khatar kuu keeni kara akoonka inuu kaa qarxo ee lagu soo baray iska ilaali, casharada lagu soo dhex baray soo soco. Marka insha Allah mar raba inaan intaa ka badan kusii dheeraado. Wixii intaa ka badan markaad soo diiwaan gelisaa lagu siin doona haddii la qadaro. Intaas ayaan hordhaca kusoo koobaya. Haddaad intaa ila fahanteen, nambarka 33 qaybta chatka igu soo qora saan xisadda aan macallimiinta kale ugu wareejiyo insha Allah. Waa mahadsantiin. Nasro Maxamed Gurey waa ujeedaa. Sidoo kale maasha Allah walaalo badan baan ujeedaa. Leylaan ujeedaa, Leyl, ha, Leyl baan ujeedaa, Farxaan Maxamed baan ujeedaa. Waaya, markan haddaba microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa CEO Sharmaarke insha Allah. Ila soo dhaweeya CEO Sharmaarke chatka aan ku arko soo dhaweyntiisa. Bal haddaas Dhanka newsyada adduunka waxa ka jira iyo qaybaha lacag bixidda iyo suu xog yaroo kooban inooga siiyo haddii Ilahay qadaro. Kadib baynu markaa falanqaynta kale sii geli doonaa insha Allah. So Sharmaarke, welcome.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali noqda, caawa waa yar hargabsanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana fiicannahay. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha Zoomkeenna isbuuclaha soo gala. Haddii Ilaahay idmo, horey ayaan insha Allah ugu sii socon doonaa anoo aan waqti badan insha Allah aan qaadan doonin. Saa la socotaan, saa hore u sheegnayba, waxaan aad ugu xirannahay FX Primus oo ah brokerka ugu weyn ee dhalinyarada suuqa ka shaqeysa ay kala baxaan lacagta, hadday noqonayso withdrawal iyo hadday deposit noqonaysaba. Marka qofka doonaya in uu qaybta xawaalada ee FX Primus uu kusoo xirmo, wuxuu tegi doonaa Easy Wayland Academy oo ah websitekeena weyn. Kadibna wuxuu kasi tegi doonaa qaybta linkska ay ku qoran tahay buu tegayaa. Linkska markuu tagana, halkaas ayuu wuxuu ka heli doonaa linkiga. Waxaa kaloo linkiga ka qaadan kartaa dhammaan macalimiinta iyo memberska Easy Wayland Academy, oo iyagana hadday ku siiyaan toos aad xawaalada insha Allahu tacaala aad ugu soo xirmayso. Okay, wax yar waxaan rabaa brokerka FX Primus waxyaaba uu soo kordhiyey insha Allahu tacaala inaan iyadana idinla qaybsado si kooban. Accountkaaga FX Primus haddii ay kugu jirto lacag ka badan $500, haddii ay kugu jirto, waxaa kuu furmaya option baa kuu furmaya, optionkaasi oo la yiraahdo Trading Central. Trading Central marka wax badan bay kusoo kordhiyeen oo runtii aad kaaga caawinaya haddii aad tahay qof trader ah. Haddaan ku dhufanno qaybtaas iyada ah, waxaa inoo soo bixi doonaa qaybahan ayay kusoo kordhiyeen. Waagii hore trade idea bes baa ku jiri jiray, laakiin hadda waxay soo kordhiyeen qayb la yiraahdo technical view la yiraahdo. Waxay soo kordhiyeen qayb economiga ka hadlaysa. Halkan waxay kuu soo gudbinayaan ideas amaba trading ideas kuu soo baxayo. Halkan waxyaabaha cajiibka waxa weye MT4 indicator ayaa jiri doona insha Allahu tacaala. MT4 kaas ayaa toos indicatorka wuxuu kugu soo dhici doonaa qaybtaada MT4 ayuu kugu soo dhici doonaa. Markuu kugu soo dhacana insha Allahu tacaala waxaa samaynaysaa sidaanuu kugu soo baxaya insha Allah. Sidaa markuu kugu soo baxo, trading ideaskii oo dhan oo cajiib ah buu ku siinayaa oo aad iyo aad aad uga faa'iidi doontid. Marka kaas waa kaas. Market baska qayb kaloo TV baa jirta iyadana insha Allahu tacaala. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan ka codsanayaa qof walba oo FX Primus account ku leh ha ka faa'iidaysto qaybta tan. Waxyaaba badan buu insha Allahu tacaala uu ka heli doonaa oo tradingkiisana insha Allah u hagaajin doontaa. Okay, intaa haddaan taas kaga gudbo, insha Allahu tacaala waxaa jira iyadana in macallimiintu ay soo galaan daily, inay soo galaan live, ay soo galaan livekaasi oo isagana lagaga faa'iidaysto trade ideaska. Dhaqaalaha adduunka haddaan wax yar newsyada jira aan ka hadlo, waxaa ka mid a ugu waaweyn waddanka Ruushka ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu joojiyey dhammaan, wuxuu joojiyey amaba uu mamnuucay in uu dibadda u dhoofiyo gaasiliinka iyo dieselka.
Aan kaa dhex galo, screenka noo share garee.
Easy Wayland Academy insha Allah noogu soo celi qaybtan. Waa insha Allahu tacaala waan marka Russia waxay si temporarily ay u joojisay dhammaan dhoofitaanka ay u dhoofinaysa adduunka u dhoofinaysa gaasiliinka iyo dieselka. Dhammaan adduunka oo dhan bay ka joojisay. Keliya waxay kasoo reebtay afar wadan oo Soviet stateska la dhaho, oo ah wadamadii ex Soviet Unionka ka tirsanaan jiray. Arrinkaas dhaqaalaha adduunka dhib weyn buu u geysan doonaa. Aad baana waxaa looga dareemi doonaa dhinaca sicirka saliidda oo aad kor ugu kici doona insha Allahu tacaala. Taas waa taas. 20-kii Sebtembar Maraykanku wuxuu soo saaray reportkood dhinaca dhaqaalaha ayuu soo saaray. Iyadana wuxuu ku sheegay in dhaqaalaha waddanku uu stable yahay, in shaqooyin badan mataqaan loo abuuray, taas oo keentay in dollarku uu aad u xoogeystay, isagoo keenay in suuqyada waaweyn ee stocka ah ay hoos usoo dhacaan, goldiga inuu hoos usoo dhaco. Wiigaana insha Allahu tacaala waxaa la rajeynayaa in isla newskaasi wiiggii hore soo baxay oo Maraykanka awoodiisu ay aadka u xooga weyneyd in insha Allahu tacaala ay sii socon doonto. Suuqa stocka ugu weyn ee dhaqaalaha adduunka waxaa ka mid ah suuqan la yiraahdo SPX 500ka, oo ah meesha ugu weyn shirkadaha ugu waaweyn adduunka ay isugu tagaan. Sa arki kartaan, iyagana red ayay mataqaana ay ku socotaa muddo haddeer bil ah, almost 2.16% ayay dhumisay. Asbuucii hore haddaa fiirisid, downward bay ahayd, macnaha aad bay waxay ugu sii socotay, hoos ugu sii socotay. Waxaan waa stockyada weeye markaad fiirisid, laakiin lacagta dollarka marka la fiirsho, iyadu waxay noqotay very strong bay noqotay. Marka insha Allahu tacaala asbuucaana waxaan filayaa inay sii socon doonto awoodda lacagta dollarku, inay sii socon doonto. Macallimiintan insha Allah kusoo dhaweynaya. Aada u mahadsan tahay, engineer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Chat ku dhiirigeliya, Allah ku caafiyo hargabkana, insha Allah birrix, insha Allah ducada u raaciya. Doctor Hanad baan ku celinaya xisadda si qaybaha kale xisadda inoogu daadiyo, insha Allah, doctore.
Aad buu umahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaaka Cabdirasaaq oo runtii faahfaahin dheeraad ay naga sii suuqa iyo waxaa laga filanaya isbuucanba newska. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhow.
Waa mahadsantahay, doctore. Aad baan islaamayaa macalimiinta iyo maamulkaba. Inaa codkayga iyo shaashadeedaba arkaysaan baan rajeynaya. Haddii aad imaqlaysaan, shaashadan aragtaan, 1 1 isoo qor. Hagaag, si fiican baan ila socdaa. Horta dahabka bishan September sidii la filayey uma dhaqaaqin. Welibana monthlyga marka la eego, waxaa moodaa inuu very slow ahaa, aad iyo aad slow ahaa. Halkanna ay tahay meesha mataqaanaa inta badan uu ku rafanayo. Marka maxaa la fili karayaa weekan ama isbuucan? Maxaa laga fili karayaa dahabka marka weeklyga la eego? Isbuucii dhaweyd oo kale xoogaa waxaa moodaa inuu suuqu uu bixinayay fake out in badan, fake out buy and sell ah waan isla ekayn inuu aad u bixinayo candlekan sida ka muuqata ku cad. Marka maxaa la fili karayaa isbuucan hadda September ugu dambeysa? Waxaa la rajeynayaa in uu at least uu meelahan oo kale dib ugu yaro noqdo, marka inuu mar labaad gidaarkan uu retest ku sameeyo oo gidaarkan uu kusoo noqdo. Marka momentumka ama awoodda dabcan dailyga baan ka arki karaynaa. Dailyga markaan tagno, simply maalinta u dambeysay waxaan arkaynaa maalinta u dambeysay in wax loo yaqaano xoogaa yaro pullback oo candlekaas u dhacay. Marka chanceka ugu badan waxa uu ku iman karayaa halkan baa aad u badanaysa. Marka inuu gidaarkan rejectionka intaa la eg uu ka dhaco, oo gidaarkan oo aad gidaar adag ah ama level adag ah uu rejection intaa la eg ka dhaco, waxay experience ahaan ama khibrad ahaan tusaale noo siinaysaa in chanceka ugu badan ee uu dahab kusoo dhici doono ay tahay 80% inay tahay, yani 80%. Marka waxaa laga yaabaa berito Isniin oo kale ah inuu xoogaa yaroo buy u sameeyo, maalmaha ka dambeeya markaa inuu si fiican uu gidaarkan ugu soo noqdo. 4 hourka markaan tagno, 4 hourka marka waxaa arkaynaa rejectionka, waxaan ka arkaynaa in rejection uu yahay mid aad u awood badan. Waxaana ka arkaynaa 4 hourka clear weeyaan. Marka intaan retestigan uu hadda wado ama uu bilaabay baa waxaa suuragala marka inuu yaro dheeraado oo beriyo Isniin oo kale ah inuu ilaa iyo 1934 oo kale inuu yaro gaaro. 1934 marka waa sell zoneka ama levelka ugu adag ee aan ka raadin doono, hadduu Ilaahay idmo, fursadda sellka, ama 32 ama 34 ha ahaato. Marka targetkeena koowaad wuxuu noqon doonaa 1915, keena labaadna wuxuu noqon doonaa 1904. Sida uu hadda ustaadkii uu sharaxayey, Ustaad Sharmaak uu sharaxayeyna, waxaa sidoo kale la filayaa in lacagta dollarka ee awooddeeda momentumkeedu xooganaan doono isbuuca. Marka structurekan uu u samaysan yahay hadda suuqa iyo fundamentalka uu ustaadku inoogu darayba, marka labadaba waxay key point ka ciyaaraysaa in markaa sellka aan raadinayno inuu badnaan doono isbuucan oo ilaa iyo 1904 inuu gaaro ama ka hooseeya inay dhici karayso. Marka dabcan falaqaytuna waa taa, waa mid guud, mideena gaarka waa mid isbuuclaa iyo qolkeena insha Allah WhatsAppka. Halkaas ayaan ka wada socon doonaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu umahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka berita soo geli doona. Waxaan markan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga haddaa si fiican u maqlaysaan, screenkana aad ujeedaan, 33 soo qora. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaan falanqeynaynaa lacagtan euro NZD. Sidaad uga jeedaan screenka, waa lacagtii last week aan falanqeynay, waa euro NZD. Weekan waa fiirinaynaa, last week waxaan ka sugaynayna waa fiirinaynaa. Hadda waxaa joogaa one dayga jooga. Last week candlekaanay joogta, haddaan soo dhaweeyo, candlekan buygaa bay joogtay, halkaasay joogtay. Waxaa ka dambeeyey shantan candle baa ka dambeeyey. Last week lacagta waan la iskareynay, suuqa oo directionka guud wuxuu ahaa buy, laakiin fursad sell ah baan ka sugeyn. Weliba halkan kalena waa noo sawiran levelkan. Waxaan idhi fursad waxaan ka baaranaa sell ah haddii levelkaas kasoo dhex baxdo. Marka dib badan bay dhaqaaqday. Marka wiigan hadda maxaan ka sugaynaa? Wiigan laftirkiisa waxaan ka sugaynaa fursad sell ah. Marka ama levelkan hadduu kusoo laabto ama aan ka helno fursad mataqaanaa continuation uu sameeyo, markaasaan sell usii raaci doonaa. 4 hourka kale haddaan tagno sidaan usii aragno. Levelka hadda hoose uu kusoo xigo waa levelkan meeshaan. Marka hadda lacagta waxaan rajeynaynaa inay meelahan inay correction kusoo sameyso, markaas aan ka qaadano fursad sell ah. Fursad sell ah ka baaranaa marka ugu horeysa insha Allah wiigan lacagtan, maadaama hadda aragno in directionkeeda uu soo kala wareegay oo mataqaanaa uu hoos uu u socdo. Mar walba dhaqaaqa marka saan oo kale dhaco oo suuqa uu soo dhaqaaqo cabaar, waa inaad baartaa fursad correction ah, marka si aad u raacid kan labaad u raacid. Marka insha Allah meelahan oo kale maca waa level uu lagu soo laaban karaa. Horizontal saar waa aragtaa oo marbuu qiimo ka laabtay, halkan oo ka laabtay. Waxyaalaha marka levelska aad ka qaadanaysid qiimahan priceka waa inaad confirmationada la isticmaalo sida rejectionka iyo candlestick iyo aad ka fiirisaa, adoo og qiimaha inuu directionkiisu mataqaana sell yahay. Lacagtaasna insha Allah intaasaan ka sugaynaa. Weega dambe arki doona hadduu Ilaahay idmo meesha ay ku dambayso. Haddana waxaa dib ugu celinaya microphoneka Dr. Hanad. Hanad khadkaa ka go'ay baan filayaa. Soo dhawow macalin Cabdicasiis, ku soco.
Aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan shaqaalaha iyaguna hawshan ka socda. Waa habeenkeeni saay ka qaado weeye. Alaaba habeenka kasta kormarnaa DXY ama doolarka, dollar indexka iyo euro USD. Waxaynu ku horeyn doonaa insha Allahu tacaala doolarka, waxaanan ku dambeyn doonaa euro USD. Doolarka waqti dheer waan soo falaqaynaynay, waqti dheer baan la soconay dailygiisa iyo waxa weeye 4 hourkiisa iyo 1 hourka iyo dhammaantii waxa uu sameynayey waxa ayaynu la soconay. Waxaa xasuustaa rangekan maalinkii korka rangeka maalinkii u kacayay aan kor soo diraynay halkaas ilaa hadda halkuu socdo. Waa falaqaynaynay habeenada saay ka qaado. Wiigan maxaa la rajaynayaa marka? Waxaan arkaynaa hadda dollar forty daily zone afka ku hayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa in la sameeyey new daily lower low. Suuqna waxaan arkaynaa hadda in momentumkiisu kor u jeedo, daily lower highgana afka lagu hayo, una badan tahay in meesha laga saaro. 4 hourka haddaynu usoo degano markaas, 4 hourka waxaan arkaynaa inuu momentumka 4 hourkuna kor u jeedo. Time frameka 4 hourka ma kala joogo, suuqu wuxuu ku socdaa momentumkiisu kor buu u jeedaa. Waxaan arkaynaa inuu samaysanayo higher highs, suuqa kor u socdo. Waxaa lagu yaqiinay inuu samaysto higher highs, higher lows iyo higher highs. Tan hadda arkaynana suuqu wuxuu joogaa meel high, 4 hourkan wuxuu ka joogaa meel high ka joogaa. Sidaan hadda halkan soo sharaxaynay, markuu suuqu joogay halkan, sidaynu kusoo Sharaxnay in pullback dhici karto oo weliba zoneka hoosta lasoo gaari karo, ayaan haddana waxaan ka sugaynaa in pullback dhacda. Si momentumka dollarku uu kor ugu sii socdo, waa in pullback dhacda. Halka laga noqon karo iyo qaabka u dhacaysana waxaynu ka fiirinaynaa time frame hoose. Hataa one hourka markaynu tagno, waxaan arkaynaa in one hourkana suuqu uu kor u jeedo, one hour higher high, one hour higher low, one hour higher high. Momentumka guud inuu kor u socdo, impulsiveyadu inay kor u jeedaan baan arkaynaa. Pullback baan haddaba sugaynaa. Pullbackta waxaan ka sugaynaa in halkan timaad, kadib in daily zonekan iyo waxaan isla dhaafan markaas sugaynaa, maadaama momentumka guudi uu kor u jeedo. Sidii hadda macalinku uu ku sharaxayeyna, dollarku in laga filayo fundamental ahaan inuu kor u socon doono ama awooddiisa kor u xoogeysan doonto, trendiguna waa ku waafaqaya. Marka hadhow haddii technical ahaan halkan la jabiyo, wax kasta waa macquul. Haddii la jabiyo, markaas waa another story weeye, waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena. Laakiin hadda momentumka guud ee one hourka, 4 hourka, dailyguba waxay noo sheegayaan in momentumka guud ee waxa weeye DXY uu kor u jeedo. Haddaba 15 minuteska marka la yimaado, inagu dhowr jeer waxaan ku qiimeynaa halkan maalinkii la joogay. Halkan markii la joogay waxaan kusoo qiimeynay range inagoo isticmaalaynay. Mar kale on range halkan iyadana markii la joogay on range ku waxa weeye aan suuqa kusoo dirna waa jirtay. Markii hore 4 hour high high in la sameeyey, waxa weeye falaqaynta halkan way duubanta iyadana. Halkan markii la joogayna waxaan ka sugaynaa doolarku inuu hoos soo aado. Hadda tii tu lamida halkana ka dhacaysa, waana waxayna inoo sheegaysaa in doolarku uu hoos aadi karo. Doolarku markaa hoosta uu aadayo inuu noqon doono waxa weeye hoos dheer oo ama uu trendiga kala wareejin doono, inuu kala wareejin doono. Hadba waxa weeye lower time frame marka halkan la yimaad ayaynu fiirin doonaa. Laakiin hadda waxaan arkaynaa halkan inuu suuqa range kaga jiro, inuu samaystay dhaqaaqii u dambeeyey rangeka. Hadda waxaan socday inay retest yihiin. Waxaan ka sugaynaa horta si guud marka range loo fiiriyo oo 15 minute aynu u fiirino, waxaynu ka sugaynaa inuu suuqu horta hoos soo aado. Baynu sugaynaa hoos soo aaditaankana in zonekan lagu yimaado ayaynu sugaynaa, si markaas momentum guudi halkaas uga dhaqaaqo. 15 minute haddaynu as a trend u fiirinana, 15 minute waxaan arkaynaa uptrendkiisa kor u socday waa la jebiyey, oo 15 minute uptrendkii hore kan ahaa, 15 minute uptrendkii hore kan ahaa. 15 minute kan momentumkan hadda socda ayaa meesha ka saaray lower low, lower high, lower low. Hadda maxaan arkaynaa markaas? In korkan lagu laabtay, lagu fashilmay in halkan la jebiyo oo weak uu ahaa waxani. Marka rangeka la joogana loo yaqaano outage loo yaqaano, oo dhaqaaqa u dambeeya ee suuqu halka uu gaadha ay tahay spring. Waxaan arkaynaa isla markiiba in lagu soo dhex laabtay, isla markiiba in la retest gareeyay halka. Horta range waa rangeku saas ku dhamaystirmay. Hadda tan xaggan ka dhacaysa, haddaan dib u yar laabano habeenkii hore ee waxa weeye wiigan, wiigii hore, wiigii ka horreeyay inay ahayd, no, wiigii hore ahayd, wiigii hore. Haa, halkan markaynu falaqaynayno, retestigu laba jeer buu dhacay. Marna kan uu ahaa oo hadda halkaynu joognaya, marna kan kaluu ahaa. Weliba saddex jeer buu dhacay: mar kan uu ahaa, marna kan uu ahaa, marna kan uu ahaa. Haddana waxaan arkaynaa in hadda la yimi mar labaadkii hadda lagu soo laabtay. Ilaa waxaan ka rajaynayaa in dollarku uu waxa weeye uu hoos usii socon doono insha Allah. Trendi ahaanna waxaan arkayaa inuu hoos socon doono. Waxa weeye orders fara badan ba hadda halkan lagu ururinayaa si uu suuqu hoos ugu aado marka uu suuqu range galayo. Waxaan arkaynaa in rangeku hadda dhamaystiran yahay, rangeku inuu dhamaystiran yahay arkaynaa. Dhaqaaq dheer baan sugaynaa marka. Sidii wiigii hore halka markii la joogay dhaqaaqan dheer uu soo dhacay, habeenkiiba isla markii suuqu furmay. Gapkan suuqu mar dambe uu soo buuxiyey. Marka lasoo laabto waxaan islahaa gapkan aroornimada waa la buuxinaya, laakiin mar dambe suuqu soo buuxiyey, soo jebiyeyba trendigii oo dhan, uu momentumkii guud kor isku soo raacay. Hadda marka waxaan ka rajaynaynaa in uu suuqu horta hoos soo aado, kadib markaas buyga uu aado, ama waxa weeye hadda trendiga halkaa ku yimaado aynu dib u qiimeyn. Doolarka haddaan soo koobo, iyagas waxaan ka sugaynaa pullback maadaama uu high joogo suuquna. Si sidaynu ku baranay ama dabeecadda suuqu wuxuu sameeyaa, markuu high tago pullback baa dhacday, markuu suuqu high tagay pullback baa dhacday. Impulsive-kan pullbacktiisa baa rabnaa marka, si impulsive-ka kale ee qaabkan u eegayno markaa lacagta doolarka fursadaha uga faa'iidaysano, waliba kuwa majorka ah ee inagu aynu trade garan. Euro USD haddaan iyadana ku daro, euro USD dailygeeda haddaan kasoo bilaabo, iyadan dailygeeda iyaduna inta doolarku uu joogo meel daily zone ah, iyaduna lamid daily zone bay joogtaa.
Zonekan weyne meesha laga saaray xoogaa halkan dul istaago. Hadda zonekan meesha, zonekan still uu hayaa suuqa. Zonekan haddii meesha laga saaro, zonekana markii hore meesha laga soo saaray, kaasoo inoo caddaynaya in kan loo socdo. Kanna haddii laga saaro, kan in loo socdo inoo caddaynaya. Marka haddii uu celiyana waa arki doonaa marka. Hadda laakiin in pullback halkaa ka dhacdaan rajeynaynaa, maadaama la joogo meel zone. 4 hourka markaynu tagnana suuqa sameeyey 4 hour low sameeyey. Waxaan ka rajaynaynaa in aynu pullback helno, insha Allahu tacaala. One hourkana new low baa dhacay, inkastoona official ahayn oo waxaan weyn ka siiyey, laakiin waxaan arkaynaa inuu suuqu lowgan low ku hoosey samaystay. Korkan sarena imbalance baa jira. Waxaan inagu sugaynaa marka in imbalancekan la buuxiyo, kadib markaa fursaddu ay jihadeedii guud sii socto, sidii halkan markii horeba ka dhacday, in imbalancekii halkan kore ee jiray inta la buuxiyey uu momentumku markaas uu hoostiisa. Inta badan suuqu saa sameeya, sidii hadda halkan ka dhacday iyadana mar kale, inuu suuq uu imbalanceka korkan ka jiray buuxiyey, waxa weeye haddana uu hoos soo socdo. Zoneka 1 hourka haddii la gaarin, 2 hourka, 4 hourka waa. Marka doolarka intaynu ka sugayno pullbackta, waxa weeye sellka ah, yuurada iyo lacagaha inta u badan major currency USD iyo lacagaha doolarka u horeeya kugu dambeeya inta badan la socono, waxaynu ka sugaynaa iyagana pullback. 1 hour lower low, 4 hour lower low baa dhacay. 15 minutes haddaynu tagno marka, si guud horta 15 minutes isagana waa lasoo jebiyey, momentumkiisu kor ugu jeeda. Zoneka suuqa haya kan weeye. Waxaan ka rajaynaynaa in mar labaad laga bixiyo oo waxa weeye suuqa korkaa sare uu tago. Korkan sarena waxaa jira liquidities fara badan, meelo waxa orders fara badan baa meeshan yaala. Waxaa arkaynaa in halkan suuq laga soo galay, halkanna in laga soo galay, sidoo kale halkan laga soo galay, sidoo kale halkan laga soo galay. Orderska faraha badan in iyagana meesha laga saaraan rabnaa. Sidoo kalena imbalance-ka kore in aynu target garaynaa rabnaa marka, oo korkaasna marka la tago momentumka guud ee halkaas waxa weeye kasoo dhaqaaqi doona inaynu kasoo faa'iidayso. 15 minuteska suuqu wuxuu jeedaa momentumkiisa kor uu jeedaa, trendiguna still lama jebin halkan oo weak weeye, laakiin waxaan arkaynaa in waxa weeye suuqu hadda momentumka trendigu suuqu kor u jeedaa ay dhahdo, laakiin momentumka hoos u jeedaa. Waxaan arkaynaa two moves soo socda hadda. Moveska u dambeeya waa kuwan weeye. Zoneka suuqa hayana waa kan weeye hadda, zonekan weeye. Waxaan sugaynaa markaa in zonekan meesha laga saaro oo dhaqaaqan iyo dhaqaaqan kale ay guulaystaan marka, si markaa dhaqaaqa dambe ee kolkaas tagaya ee noqonaya markaa kumeel gaarka ee buy to sellka noqon doona, hadhowna jihada guud aynu usoo raaci doono. Si guud haddaynu u fiirino, waxaan arkaynaa inuu halkii kii hore halkan waxaan arkaynaa accumulation phase. Waxaan ka rajaynaynaa in hadda retestigii koowaad, retestigu waa dhacay oo isla markiiba in lagu soo dhex laabtay uu markiiba suuqu retest sameeyey, waa calaamad ah in range. Marka dhaqaaqiisii dheeraa weli ma dhicin, dhaqaaq dheer baa ka sugay. Hadda kan waxaan ka sugaynaa inuu noqdo last point of support, uu noqdo meesha u dambeysay uu suuqu uu cuskado, maadaama halkan suuqa laga celiyey mar hore, mar kalena in laga celin doono si korkaas. Insha Allah wixii kaa dheer waxaynu ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha ah oo beri noo bilaabi doonta. Taasi kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay macalin Cabdiciise u dambeeyey. Maasha Allah, hambalaha israaciyo macallimiinta kalena aad baa ugu mahadnaqayaa. Xiisaddeena caawa intaas ayaynu kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Waxaynu ballan xiisadaha markaa berrito iyo maalmahan soo socda suuqa furan yahay. Qolka activeka ardayda ayaa lasoo dhigi doonaa markii Zoom jiro. Qolkaas qof walba hala socdo. Ballankeena wax baro, shaqayso, waarmaysa wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.